War degdega: Somaliland ayaa soo bandhigta maxaabiistii ay ka hayeen SSC Khaatumo, iyagoo ugu labisay calankii Somaliland dhar ka tolan ama ka samaysan. Tani ayaana u muuqata bareejo, maadaama maxaabiistii Somaliland loogu labisay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagiina waa kuwan. Haddaba qaab noocee ah? Sheeko runtii aada u layaab badan oo kasoo baxda Somaliland ayaa soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ku matasha Faysal Cali Waraabe oo ka hadashay hadalkii uu yidhi, islamarkaana tilmaamtay ama ka hadashay arrimo badan. Ma ku raacday dowladda Soomaaliya maadaama liiska argagixisada ah lagu dara ay tiri, codsatana in loo gacan geliyo si loo maxkamadeeyo? Xildhibaanadan maxay ka tiri? Waa Ifraax Naaleeye. Waxaan soo gudbinaynaa sheekada ku saabsan waraysi aan maanta kaga qaaday xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawo doontaan, saaxiibayaal, isla Faysal Cali Waraabe oo waraysi kala bixiyey kana hadla arrimo kale oo xasaasiya. Arrimahaasaan falaqaynaynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa arrintan Somaliland, maadaama iyadiina dadkoodii ama maxaabiistoodii calankii Soomaaliya loogu labisay, iyadana waa tan? Marka sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsiiya, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega. Waa hagaag saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Aynu ku bilownee, iyadoo aan ognahay in maxaabiistii laga hayay Somaliland ee gacanta ugu jira SSC Khaatumo 25 ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre codsaday in la sii daayo, laakiin markii laga sii daayey xabsiyada Laascaanood ama xabsigii ay kaga xirnaayeen magaalada Laascaanood, Muqdishona loo kaxeynayay, loo xiray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, arrintaasna ay dood dhalisay, ayaa hadda Somaliland waxaa ka yimid sawir u muuqda inuu arrintaa jawaab u yahay. Halkaa waxa aad ka aragtaan ma aha maxaabiistii Somaliland gacanteeda ku jira oo rasmiya, laakiin waa sawir AI ama waa artificial intelligence, sawirada AI-ga ah ee la sameeyo, yacni matalaad ahaan ama mathalaan ahaan sawirkan ay soo bandhigeen, waxaana yacni sambal ay uga dhigeen qaabka marka ay sii daynayaan maxaabiista gacantooda ku jira ee SSC Khaatumo, qaabka ay yacni samay doonaan. Tani oo ka dhigan yacni calankii Somalilandna loo xiri doonaa, iyagoo calankii Somaliland dharkiisa ku labisanay soo bixi doonaan, islamarkaana la sii day doonaa oo diyaarad lagu soo rari doonaa. Arrintan waxay u muuqataa marka bareejo la bareejeynayo, maadaama maxaabiistii Somaliland calankii Soomaaliya loogu labisa, arrintaana ay aada uga caroodeen, iyagiina calankii Somaliland ay usoo xirayaan. Marka sawirkaasaa soo baxay, waxaana la leeyahay Somaliland ayaa qorsheynaysa inay qaabkan ugu soo labisaan maxaabiista ay ka hayaan SSC Khaatumo, islamarkaana ay sidaa kusoo bandhigaan, diyaaradna ay soo saaraan. Muhiimadduuse waxay tahay, ama calan ugu labis ama kii Soomaaliya ama kii Somaliland, in wiilal Soomaaliyeed ay xuroobaan, islamarkaana xorriyadooda ay dib u helaan, ama inta ama xagga. Taasaa micno iyo muhiimad gaara leh. Adiga daawada, sidee ayaad u aragtaa arrintan? Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyadoo aan ognahay in Faysal Cali Waraabe hadal uu dhowaan sheegay uu dood dhaliyey, dowladdii Soomaaliya carootay, xitaa ay codsatay in liiska argagixisada lagu daro, maxkamadna la saaro, ayay arrintan weli doodeedu taagan tahay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka hadlay xildhibaan Ifraax Naaleeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, si gaarana u matasha Faysal Cali Waraabe. Waxaan su-aale ka weydiiyey arrinta la xiriirta hadalkii Faysal iyo sidoo kale arrimo kale oo ay ku jiraan safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tagay Laascaanood iyo aqoonsiga SSC Khaatumo, iyadoo oo uga jawaabtay su-aalahaygii sidan.
Asalaamu calaykum. Dadka Faysal Cali Waraabe horta waa shaksi, dadka Soomaaliyeed oo dad walaala ah. Somaliland kuma wiirsan karto ama kuma farxi karto dad Soomaaliyeed oo la laayay ama la dhibaateeyey. Reer kastii, deegaan kastana qof iyo laba qof oo xun waa laga heli karaa. Somaliland way usoo gargaartaa markay abaaro dhacaan, dadka u horeeya ka naxa weeyaan. Uma malaynayo in dadka in lagu kala dilo mooyaane in dad gooniyana Al-Shabaab lagu loo xagliyo, la yidhaahdo Al-Shabaab reer hebel baale iyo reer hebel baale. Al-Shabaab waxaan anigu aaminsanahay arxan iyo eheltoona inaanay lahayn, laakiin dadka buunbuuninaya ee dadka ku tilmaamaya qabaa'ilada Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh ku riixaya in ay ka wataan dana gaara. Anigu waxaan aaminsanahay inay dadkaas u shaqaynayaan Shabaab, because dadka ciidamada furimadaha jooga qabiil kastay leeyihiin. Anigu dad badanaan matalaa ku jira, ku dhaawacma, maalin kasta dhibaata ka soo gaadha. Dadkaas waxay u dagaalamayaan dowlad bay u dagaalamayaan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dagaalamayaan, ay u taagan yihiin, ay naftooda u hureen iyagoo waqooyi ka yimid. Marka dadkaasay ku tahay karaamo darro in aan la xushmaynin dhiigooda.
Waxaanan aaminsanahay dadka koonfurta degan dad sharaf leh weeyaan, ixtiraam iyo wanaag leh, laakiin ma kafaalo qaadi karan qof kasta wuxuu ku hadlay. Social media baa wuxuu noqday meel furan oon sharci qabtaa lahayn, oon cid celisaa lahayn. Mar kasta qof kasta oo waalani wuxuu qaatay Facebook page buu furtay iyo YouTube uu reeraha Soomaaliyeed madaxa iskugu geliyo.
Waa garta mudane xildhibaan Faysal Cali Waraabe, adiga golaha shacabka ku meteshaa, marka la fiiriyo qoraalka uu qoray wuxuu ku sheegay in Muqdisho dabayaaqada sannadan ay qabsanayaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waa ka jawaabtay, waxayna sheegtay ama codsatay in liiska argagixisadana lagu daro, maxkamadna la saaro. Bal hadallada dhanka dowladda iyo hadalka Faysal see u aragtaa?
Dee waaban kuu sheegay inuu hadal khaldan yahay. Dowlad Soomaaliyeedna ma odhana, shakhsi baa yidhi.
Ma ku raacsan tahay dowladda in la soo gacan geliyo liiska argagixisada lagu daro?
Aniga dee hawlii taalla maaha. Haa, Faysal Cali Waraabe waa shakhsi, maxay ahayd, wuxuu ku nool yahay waddanka Finland say ila tahay hadda. Marka aniga hawshaas iima taallo.
Laakiin xildhibaan, shakhsi maaha, waa wasiirkii arrimaha dibadda waxa sheegay, tilmaamay, sidoo kalena sheegay inuu Shabaab ku biiray.
Waa ii dhagahagaas, anigu ma maqal.
Waa gartay. Dhanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood uu safar ku tegey, wafdigiisa waxaa ka mid ahaa xubno badan oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano. Hal qof oo reer waqooyiga kuma jirin. Maxaa uga hartay safarkaas?
Safarkaas waxaan annagu u aragnay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ahaan inuu ahaa safar degdeg ah oon qorshaysnayn, qorshe dowladeed aanu ku iman.
Waa gartay. Khaatumo hadda waa la aqoonsaday, bal sidee u aragtaan in maamul goboleed loo aqoonsado Khaatumo?
Lama aqoonsan, caqligalna ma aha, because dastuur baa jira waddanka, dastuur buu leeyahay.
Laakiin war-saxaafadeeda soo saarteen.
Dastuurkaas wuxuu jideeyey waxaan hayna lama samayn karo.
Xildhibaan Ifraax, war-saxaafadeeda soo saarteen, war-saxaafadeedkaas qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay inaysan ku jirin. Adigu soo waa ku jirtay.
Sax buu ahaa. War saxaafadeed saxa buu ahaa. Waa mahadsantihin.
Laakiin xildhibaano qaarkood waa iska.
Iyadaa taa la weydiin karaa.
Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa hadalka xildhibaanad Ifraax? Aragtidaada noo reeb. Waxaan kusoo gunaanadaynaa Faysal laftiisa ayaa waraysi dhowaan laga qaada kaga hadlay hadalkii uu yidhi iyo go-aankiisa kaga aadan. Welina wuu ku adkaysanayaa go-aankii, balse waxa uu leeyahay ma taageerin Al-Shabaab, wuuna iska fogeynayaa eedaas. Laakiin hadalkii uu yidhi ee ahaa inay qabsanayaan magaalada Muqdisho waqti dhow ayuu ku adkaysanayaa. Isagaan kusoo gunaanadaynaa, laakiin daawade, fariinta meel dheer gaarsii, aragtidaada reeb, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.
Anigu waxaan sheegay wixii ka jiray dalka Muqdisho iyo Al-Shabaabka kala marayaan ayaan sheegay, laakiin maan taageerin. Warkii jiru baan sheegay, adduunkuna qoriyeene oo dee practical soo Aadan Yabaal saddex gobol muu haysan jirin. Waa kuna iyaga kuusha ku leeyahay hubka qabsadeen iyo ciidanka qabsadeen 2 sano ku dagaalamay karaa. Imika waa kuna wuxuu ku dhufanayaa ceelasha biyaha way haystaa. Marka anigu wixii jiraan sheegay, ninkan koofiyadda qaateen aqaano isagoo imika waxaan ku tusi doonaa ina Godane la taswiiran, ina Godane isagoo la taswiiran baan ku tusi doonaa. Isaga adduunku wuxuu yaqaanaa oo secret confidential ah inuu member yahay Al-Shabaab. Marka dee markaad qofka xanuujisid wuu iska qaylin doonaa, realityga dadku ogyahay. Inankiisaa galay Suuriya ku dhintay, wati BBC aan ka sheegay. Waxaas wax micno lah maaha. Anu Faysal baan ahayn, mahi Said Cali, mahi Faysal Cali Waraab. Marka hada kuwa caqli ha weydiine kuwaasi waxaan ku leeyahay haddii caqli leeyihiin 30 sano ayay maamul ka samaysan ka waayeen, isku xisaab maamulka u samaysanay 30 sano ayay maamul samaysan kari waayeen. Magaalo magaalo u talay ma jirto, magaalo magaalo u talata dowlad baa ka dhex samaysanaya Xalana la yidhaha bay dhaha. Markuu Xalana geliya madaxweynahoodu kuri waxa baadha Ugandian baa baadha. Innagaa meesha ka soo bixi weynay dariskeenii waajibaykeenii dowlad maaha. Iminkana adduunku arkay inay dowlad ahayn. Waa laga ciidamada Afrika waa lacagtii ma haystaan, way ka baxayaan.
Maraykanku wuu ka jaray.
Marka way ka jarayaan. Dialogue baa u socda international community iyo Al-Shabaab, ya dialogue baa u socda. Marka adeer wixii aanu jiro baan sheegay. Qayladooda dee nin aad col hayn waa ku caayay mar hore col baanu hayn, waxaas macno ma leh. Marka eedda Soomaaliya iyo cadowga Soomaaliya keligii baa qaaday. Ma cid kastoo, ma cid kaloo reer Soomaaliya la hadashaa jirta? Ma cid kaloo Soomaaliya ay jirta oo u waranta shacbiga oo tiraa war maanta arrintu halkaasay maraysaa? Marka dalkan waa tan kuu sheegay, maalintu qabsaday Wadani, Wadani waxa la yidhaha madaxweyne, systemkiina waa madaxweyne.
Dowladdii waxaas ma jirto, waa madaxweynaha siyaasadiisa lagu socdaa. Hadda waad aragtay ma Trump, wasiir kastaba wuxuu leeyahay mashruuca siyaasadda Trump waa caynka ah. Waxaan la fashilinaya leeyahay xusbi baa soo waxaa soo saaray magaalada saayay wasiiro, waa systemka parliamentarianka ah. Dhegeyso, madaxweynuhu waxay ahayd inuu isagu war dhegeyso, madaxweynuhu waxay ahayd inuu yidhaaha haddaanu nahay Somaliland horena ulama hadli jirin, inkana dib ula hadli mayno Soomaaliya, dagaalka ay qaataan waan la qaadanay inay ahayd bay ahayd. Soo ma arag say u qurux badan tahay Laascanood yaa quruxaa keenay, inagaa dhisnay. $2 milyan baa ku dhacay cisbitaalka ku baxay. DNA da taskii baa yaala, ma yaala baalaheena cisbitaalkooda. Adigii lagu xasuuqay baa lagu leeyahay maanta waxbaad xasuuqay.
Waayo go'aankan iminka dowladda xukuumadda wadahadaladii Soomaaliya lagu joojiyey sideed u aragtaa?
Ceebtu weeda maantay dhacday go'aankaas. Ma wada hadalay noo socda inaga Soomaaliya. Imanka adduunkiina ictiraafiyey shaki baa geliseen. Laano annaga dialogue, diplomatic dialogue iyo Soomaaliya dagaal baynu ku jirnaabe, xaguu inagala socday? Bal waxaad ii sheegtaa, bal waxaad ii sheegtaa, bal waxaad ii sheegtaa,
Haye, markaad eegto 2012kii markaad eegto, waa tii waxaa lagu kala kacay.
waa 2000 waxba ka dambeeyey. Soo tan Laascaanood Soomaaliya ku soo duushay ee huwanta soo caawisay, soo kan Fiqi kula dagaalamaya kule waan caawinaya. Wadahadallada markaad Soomaaliya u furaysaa maxay tahay? 2012 maxaynu ka macaashnay? Soomaaliya lagu ictiraafay.
Mee waxa lagu joojiyey markii ay qolooyin laga tirsan ay meesha keeneen iyo qolooyin
May maxaad ka macaashay? Maxaad ka macaashay? Waxaa laga macaashay eeg Soomaaliya waa lagu ictiraafay, kumeelgaar bay ahayd. Adduunka waxay yidhahaan waan isku tegina yaan ictiraaf. Dowladihiina ictiraafaya maalintaas dib bay wada noqdeen. Markuu Riyaale joogay labiyo 2002kii khasaarihii ina gaadhay ayaanu haddana sii wadnay weliba. Ya go'aankaa maanta waxaa ka fiican too yidhahaa Soomaaliya declaration of war bay nagu qaadeen, waan annaguna waan diyaar baanu nahay, laakiin waan wada hadli jirno, hadallaa noo socday oo dee shacabka reer Soomaaliya ma ogin hadal noo socday. Aniga waxa noogu dawanay Jabuuti oo u dambeysay oo lagu kala kacay oo dowladdii u tagtay ay tagtay oo MAU soo saxday oo halkaa ku dhammaaday wada hadalay. Laakiin imaka hadda wada hadal socdeen oo hadda dowladda haddaanu joojinay waa another setback kale.
Way Faysal, waxaa tahay.